Sidee u samayn kartaa baaritaanka naasaha adigoo gurigaaga jooga oo hosbitaalada aanan booqanin? Haweenku waxaa waajib ku ah inay baaritaan ku sameeyaan naasaha xilliyada ay guryaha joogaan bishiiba mar, si ay uga hortagaan cudurrada halista ah ee ku dhaca naasaha sida kansarka iyo burooyinka. Dumarka u geeriyooda xanuunada ku dhaca naasaha sida kansarka iyo burooyinka waxay u badan yihiin kuwa isbitaalada ka raagay oo aan goor hore booqanin xarumaha caafimaadka. Ma ahan inaad booqatid mar aan waxba lagaa qaban karin oo xanuunada kusii baahay guud ahaan unugyada naasaha oo xaalad halisa aad sii gashay. Inaad xilli hore booqatid xarumaha caafimaadka waxay kuu sahlaysaa in cudurkii xilli hore laga hortago ama daaweyntiisii ay sahlnaato. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee loo sameeyaa baaritaanka naasaha adigoo gurigaaga jooga si aad u ogaato badqabka naasaha? Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee u samayn kartaa baaritaanka naasaha adigoo gurigaaga jooga oo aan hosbitaalada aadan booqanin? Baaritaanada waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood. Waxaan ku hormarayaa qaybta koowaad ee baaritaanka. Waxaad samaynaysaa, dhabarka ayaad u seexanaysaa, deedna barkin ayaad waxaa gelinaysaa ama dhiganaysaa ee dhabarka qaybta dambe ku aadka garbaha ayaa dhiganaysaa. Waxaad samaynaysaa, gacantaada midig ayaad barkanaysaa. Gacantaada midig markaad barkato adigoo dhabarka u jiifo, gacanta bidix gaar ahaan saddexda farood ee suulka ku xiga ayaad waxaad ku qabanaysaa naaska. Markaad saan u saarto, qunyar ayaad ku riixaysaa naaska, waad ku wareejinaysaa. Markaad ku wareejiso, waxaad dareemaysaa haddii ay jiraan kuus ama wax adag oo naaska aad ku aragto. Sidoo kale adigoo sidaas u jiifo, gacantaada aad saad u barkan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad eegto xagasha u dhexeyso kilkisha iyo naaska, sida haddii ay jiraan barar. Waxaa fiirinaysaa mugga naaska haddii ay jiraan barar ama kuus ama wax adag aad ku aragtid naaska. Sidoo kale waxaad samaynaysaa, waxaad barkanaysaa gacantaada bidix ayaa sidoo kale barkanaysaa. Sidoo kale markaad barkatid gacantaada bidix, gacantaada midig gaar ahaan saddexda farood ee suulka ku xiga ayaad waxaad ku qabanaysaa naaska bidix. Si tartiiba ayaad ku wareejinaysaa oo qunyar ah waa ku wareejinaysaa adigoo ka eegayo in ay jiraan kuus ama wax adag. Waxaan weli ku jiraa qodobkii koowaad ee baaritaanka. Waxaan idiin soo sheegay marka hore inaad dhabarka u seexanaysid, marka xigtana inaad barkin aad dhiganayso ku aadka garbaha oo aad marba dhinac aad baaritaanka ku samaynaysid. Marka hore gacantaada midig ayaad barkanaysaa si aad naaska bidix aad baaritaan ugu samayso. Gacanta midig markaad barkatid, waxaad adeegsanaysaa saddexdan farood ee gacanta bidix suulka. Waxaa loo baahan yahay naasku inaad qunyar aad ku riixdo, waad ku wareejinaysaa. Saan oo kale loo baahan yahay inaad ku riixdo, si saan oo kale inaad ku wareejisid ayaa loo baahan yahay. Waad riixaysaa qunyar. Haddii ay jiraan, waxaad dareemaysaa haddii ay jiraan barar ama wax adag ama wax kuusan aadan hore ugu arki jirin, haddii ay jiraan inaad eegtid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale kan markaad dhammaysid naaska ee midig markaad dhammaysid, waxaa u gudbaysaa kan bidix. Kan bidix markaad samaynaysid, gacanta bidix ayaad barkanaysaa oo gacanta midig ayaad waxaad ku samaynaysaa markaas baaritaanka ayaad ku samaynaysaa. Meesha waxaa uga baxay qodobkii koowaad. Waxaan u gudugalayaa qodobka labaad ee baaritaanka. Intaas kadib waxaan u gudugalayaa qaybtii labaad ee baaritaanka. Si aad u samaysid qaybta labaad ee baaritaanka, waa inaad hor istaagtaa ama hortagtaa miraayadda. Sidoo kale gacmahaagana inaad sii deysid ayaa loo baahan yahay. Maahana inaad isqaloocisid, waxaa loo baahan yahay inaad si toosa u istaagto. Markaad istaagto kadib, waxaa loo baahan yahay inaad eegto naasaha haddii ay jiraan barar Ama isbeddel xagga mugga oo naaska. Waxaa caadi noqon kara amaba caadi ah dumarka intooda badan lagu arkaa in labadu naas ay kala weyn yihiin amaba ay kala yar yihiin. Sidoo kale waxaa caadi ah in naasku kan kale uu ka laalaadsan yahay. Waa xaalad iska normal ah oo wax aan cilad aan keenin. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii labaad ee baaritaanka. Si aad u samaysatid qaybtii labaad, waxaan hore idinkugu soo sheegay inaad hor istaagto ama aad hortagtid miraayadda, gacmahaagana aad hoos usii dayso oo aad eegto muuqaalka guud ee naasaha. Sidoo kale waa inaad gacmahaaga aad saan u qabto. Okay? Adigoo miraayadda hortaagan, gacmahaaga inaad saan dhahdeed ayaa loo baahan yahay. Waxaad eegaysaa muuqaalka guud ee naasaha iyo isbeddelka ku yimaada maqaarka ibta ama guud ahaan naasaha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad eegtid haddii ay nabro ku yaalaan hareeraha ama dhinacyada ibta iyo barar amaba xanuun. Waxyaabahaas, calaamadahaas oo dhan inaad ka eegtid ayaa loo baahan yahay. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa qaybtii saddexaad ee baaritaanka. Si aad u samaysid qaybtii saddexaad ee baaritaanka, waa inaad suulka iyo farta ku xigta aad ku qabataa ibta naaska. Qunyar ayaad ku riixaysaa adigoo ka eegayo in ay jiraan dhiig, malax ama dheecaan ka yimaada naaska. Baaritaanada kadib, haddii aad isku aragtid guud ahaan calaamadaha aan soo sheegay amaba qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaa waajib ah inaad booqatid xarumaha caafimaadka si baaritaano lagu sameeyo oo loo xaqiijiyo waxa uu yahay. Mar weliba aad aragtid calaamadaha aan soo sheegay, taas micnaheedu maahan inaad qabtid kansarka iyo cudurrada halista ah. Waxay noqon karaan cilado yaryar, maahan ama looma baahna inaad ka walwashid, laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaad baaritaanka samaysid oo xaqiijisid waxa jira. Sidoo kale ogsoonow, baaritaanada ha sameynin xilliyada dhiigga uu kuu joogo ama carruurta aad nuujinaysid ama xilliyada uurka aad leedahay. Saddexdaas waqti naasuhu waxaa ku yimaada isbeddelo dabiici ah oo ma ogaan kartid, maxaa yeele xilliga dhiigga usoo dhow yahay ama dhiigga u joogo habeeneyda ama inanta ama hooyada uurka leedahay, naasuhu barar ku yimaada ama isbedelay aan ku yimaada. Waa xaalad dabiici ah. Saddexdaas waqti inaad samaysid looma baahno. Waxaa wanaagsan 3 ilaa iyo 7 cisho kadib markaad dhiigga ka meeratid inaad samaysid baaritaanada. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Mar walba aad xilli hore booqatid xarumaha caafimaadka, waxaa kuu sahlnaan doono baaritaanada ama daaweynta cudurka. Intaasayna kusoo gabagabeynahay. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala